Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Odayaasha dhaqanka labada beelood oo walaalaha ah, culimmada, dhallinyarada, madaxdii hore xubnaha ka jooga iyo waxbarashada, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, runtii intii la odhan lahaa halkan labadii dhinac baa ka yidhi. Aniga waxa uun ii harsani waxa weeye walaalihii wax codsaday oo aad loo ajiibay iyo kuwii soo dhoweeyey oo wax bixiyey, labadaa dhexdoodaba inaan mahadcelin ka sameeyo. Waxaad mooddaa soo celcelinta su'aalo badan baa laga sameeyey, laakiin nin baa wuxuu yidhi halkan ka yidhi odaygii ninka hoosta ula hadloo yidhi, "Waryaa, garka igu dheg, ha iga fuqin." Inay ahayd ha iga fuqin inay ahayd. Marka ha iga fuqintiina walaalkii ehelkii waa soo dhoweeyeen inaysan naga fuqsan oo ay yidhaahdaan waqtigu hadduu dheeraadana sidaanoo kale in la iskugu yimaado waa muhiim weeye, waa loo baahan yahay. Waayo dadka qalbigiisa iyo wadajirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo aragtidiisa iyo rabitaanka cidda wax rabtaa waxa ka muuqda iyo walaalka wax laga rabo laftarkeeda dhammaystirkooda ay ku fadhiyaan, waxaasoo dhani wanaagga iyo sharafka labada dhinac bay runtii muujinayaan. Siyaasiyan kursigani waa kursi Soomaaliyeed weeye, Soomaaluu ka dhexeeya. Xildhibaanku markii halkan uu ka baxo magac Soomaaliyeed buu yeelanayaa, sharaf Soomaaliyeed buu yeelanayaa. Intaanna magacaas iyo sharafkaasay qayb ka yihiin. Hadduu xildhibaanku xumaado oo magacii iyo sharafkii uu lahaa Soomaali dhexdeeda uu ka xumaado, waxaa la yidhi nin maxay ahayd reerkeedii gabtay reer kale, mar hadduu Soomaali ka xumaado hoostana waa ka xumaanaya. Marka waxaa muhiim ah xildhibaanku inuu xildhibaan Soomaaliyeed oo Soomaaliya sharaf ka leh, xisaab ka leh, qiimo ka leh, waxa xildhibaan laga rabo oo sharciyadda Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay system hesho ee ka shaqeeya in Ilaahay ka dhigo xildhibaankii noo soo baxa. Rabitaankayga runtii waxaan ku muujinayaa dadka qofba waxbuu ka fekeraa. Wax badan oo ii muuqda ayaa igu riixaysa inaan kursigan soo doono. Dadka maantay intan iyo inta waxla leh runtii dhexdooda wax ku bartay baan ka mid ahay. Waxaa hallaysanna u jeeda. Waxa la haysto in la qaybsan karo oo dadku waxay haystaanna qaybsadaan, waxa ka maqanna ay raadsan karaan. Runtii waa muhiim. Xildhibaan wax raadi keliya inaysa ahayn, haddii wixii la haysto dee dadku inay noqdaan wax ay u sinan yihiin. Waxyaabaha naga maqan bayna ka mid tahay. Waxa aan haysanno inaan aysan ahayn wax si nidaamsan iyo tala nidaamsan oo qof walbaa meesha ka hadla. Odayaashii reer Cabdo meeshaan hadlahayey, wixii ku fiicnaa, wixii la odhan jiray kugusan kugusan inay tahay, aysan hal dhinac ka rarmin. Muhiimadda rabitaankayga iyo inaan kursigaan uu noqdo kursi dadka ka dhexeeya, wixii dadku ay helaan oo dadka ka dhexeeyana si wadaagahoo nidaamsan oo ay ku jirto rabitaan, ku jiro kalsooniyo, ku jirto dadka taladoodu ay ka muuqato, raallina lagu yahay in looga fakero. Qodobkaasi waxaa waaye waa wixii dadku helo, sidii hadda la tilmaamayey, inaysan hal dhinac ka rarmin, ay noqoto wax dadka taladiisa ku xiran. Waxaa dhab ah dagaalkan dadka xoolaha ka raadinaya ka mid maaha, dadka ka raadinaya inuu ilmaha ku korsado ka mid maaha, laakiin waxaan ka raadinayaa wax badan oo dayacan Oo intaan dhexdooda ka dayacan. Waa run weeye, oday baan ahay, wax badan xoogaal ah. Taasina waxay tusinaysaa meeshaan inaan imaado oo dadkan dhexdooda imaado, xaaladooda iyo waxa jira iyo xuquuqdoodaba ay helaan. Waxa weeye waa muhiimaddayda koowaad weeye, waa middan aan ka fekerayno meel kasta oo naga midi ay tala rabto. Nabaddu talay rabtaa. Deegaan dhibaataysan, colaadaysan, u baahan siyaasiyan in maaragtay dadka iyo deegaanka loo difaaco. Wixii dadku ay odhan jireen "cidina uma maqna, ceelna uma qodna", maanta meesha aan joogno weeye. Haddaan siyaasiyan dadka iyagu aysan nabad u helin ama aan loo lagu hoggaamin inay nabad helaan, horumarka intiisa kale macno ma samaynayso. Markii nabad la helo baa laga fekerahayaa caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, deegaankii. Intaasiba waxyaabaha dadkaana ay ka cabanayaan ayay ka mid tahay. Sababaha halkaana inaan soo aadno nagu riixayaa. Mar haddaan aan leeyahay siyaasadda xoola ka raadin maayo, waxa aan ka raadinayaa inay noqoto inay intaana horumar ka hesho. Intaana inay horumar ka heshana, inaan halkaas soo gaaro waxay ku xidhan tahay israaca iyo midnimada halkaan aan ka helo. Mar kale walaalayaal, walaalahay Cabdi Daa'uud, waxaan ballan qaadahayaa inaan ku shaqeeyo markaan kalsoonidiinna helo xildhibaan aan leedihiin inuu noqdo xildhibaankaan deegaanka uu ka muuqdo isbeddelku uu soo baxo, magaca iyaga iyo sharafka Soomaaliyeed aan ku leenahana aan kor u qaadno. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa fadhigan adinku ku celcelinta aad u aragteen, aniguna baalka la yidhaahdo aniguna aan u arkahayo intaanoo midaysan, waqti dheer ka bacdi maantay waan is leenahay jaaniskii waa dhow yahay inaan idhaahno waddada guusha waxay ku xidhan tahay midnimadiinna, dadaalka iyo xisaabtana. Waxaan oggolahay inaan noqdo xildhibaankii koowaad oo lala xisaabtamo